Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Kulan Global oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mida qurba joogta beel ka mida beelaha dega gobolada Saaxil, Togdheer iyo sidoo kale Maroodijeex ayay ujeedadiisu daaraneyd shaacinta shirweynaha beeshaasi oo sida la shaaciyey bisha 10aad ee sanadkan qabsoomi doona. Waxaana kasoo qaybgelay badiba siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, dhalinyarta iyo sidoo kale qurba joogta beeshani. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qabanqaabiyaashii shirkan, iyagoona ka warramay nuxurka uu shirkani xambaarsan yahay.
Kulan Global. Kulan waa urur ay ku midoobeen qurbajoogta beelweynta Ciise Muuse ee ka soo kala jeeda gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo Daad Madheedh amaba Oodweyne, ninba siduu u yaqaano. Ururkaas oo ay ku kala nool yihiin dunida dacaladeeda, waxaana lagu aas-aasay shirkii qurbajoogta ee ka dhacay magaalada London ee cariga Ingiriiska bishii shanaad 14-keedii sanadkii 2011. Ujeeddada ururku waxa weeyaan waa midnimada qurbajoogta iyo qaranjoogta amaba qolqoljoogta ka soo jeeda gobollada aynu kor ku soo sheegnay iyo horumarintooda deegaanada ay ka degaan Somaliland. Himilada ururku wuu ku shaqaynayaa waa horumarinta dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, daryeelka deegaanka. Waxa uu ku shaqaynayaa fulinta go'aamada ururka Kulan Global isku raacdo wixii loo arko danteenna. Waxaa ka xaaraanaha waxa weeyaan ururka Kulan Global macaashdoon gaar ahaaneed ama danaysi gaar ah oo ururka loo adeegsado. Laga soo bilaabo shirkii London ka dhacay sanadkii 2019kii, iyadoo la fulinayo go'aamadii halkaa ka soo baxay, qodobkiisa ahaa in shirweyne la qabto, waxaa mar walba inaga soo dhex gelayay arrimo xaasxaasiya sida cudurkii COVID-19 oo xayiray qurbajoog badan oo shirka iman lahaa, sida abaarihii dalka ka dhacay, sida diiwaangelintii iyo doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo wixii la mida. Haddaba waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta oo aynu halkan fadhinno uu ururka qurbajoogta beelweynta Ciise Muuse ee Kulan Global idiin fidiyo casuumaddan qada sharafta ah.
Waxaan idiin sheegaya, idinla wadaagayaayoo keliya shirkan Kulan Global baa isugu keen yeedhay. Waxa isugu keen yeedhay oo ay noogu idinku gacmaha inoogu fidisay in aynu iscalool xaadhanno, isa saamaxno, midnimadeenna adkaysanno, taladeenna iyo tawqiifteenna ka wada hadallo. Waxa aanu idiin jirnaa fariin ah intaa yar ee halkaa ku qoran, kulan shaacinta shirweynaha beelweynta Ciise Muuse ee 20 October 21, inaad nala qaadataan oo nala shaacisaan oo dheydkaa nala qabataan, iyadoo oo ay wax walibana noo diyaar yihiin ayaanu horta mixurka aynu isugu nimi uu yahay. Waxaanu idinka codsanaynaa inagoo isku dana oo isku fekera in aynu kaa maanta nala shaacisaan oo aynu nala qaadataan. Waxaan raacinayaa oo ragga iga dambeeya odhanaya, nin walba feedhihiisa waxbaa ka guuxaya, waxa inaga guuxaya iyo waxa aynu qabno gorodda waxaynu isku gelinaynaa haddii Alla ka dhigo shirweynaheenna dambaynu la sugaynaa. Waa iscalool xaadhad iyo midnimo iyo biidnillaahi kariim tawqiif. Dhammaan ururka Kulan Global ee qurbajooga Beelweynta Ciise Muuse waxay wakhti badan ma haystaan, waa dadaalayaan, midnimadeenna iyo tawqiifteennay ku dadaalayaan, dhaqaalihii iyo wixiina waa diyaariyeen. Waxaanay doonayaan, wakhti badan ma haystaan, dunidii corona kala xidhay, sanadkii horuu naga baaqday, in ay ka soo degaan Octoobar ilaa 200 oo shirguddoonkii hogaaminayo Kulan Global inay ka soo degaan oo yimaadaan oo inagala qayb qaataan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iska daba qaatay Mujaahid Dhegweyne iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ku dheeraaday ahamiyadda shirkani u leeyahay beeshooda.
Kolley shirarkan wax badan bay ka taraan dibaddana. Mid baan kala qayb galo, malaakiin ugu horreeyey miyuu ahaa? Aad aad bay shirkaas Waabaa yaabay ummadda dibadda joogta markaan eegay iyo sida ay nadiif u ahaayeen iyo siday isugu duubnaayeen. Waxaan leeyahay, waxa ay wax bixinayaan ama iskuullada u soo dhisayaan ama u soo dadaalayaan, waxa in meeshan inta hagaagsan laga helaa. Wax caqliga gala maaha. Wixii 1969-kii aynu helay wax ka yar baynu helaynaa maalin walba. Waa dadku ha tashado, ha isweydiiyo waxaana waxay u dhacayaan. Oye, haddii dadka in la kala reebo la rabo, waa inaynu kala reebnaa oo loo badhidhaa la yidhaahaa joog Ibraahim Xaaji Cabdow, waree aan hebel u soco, kaasaanu doonanaynaa maanta. Waxa weeye dadku runta haddii laisu sheego wuu ku caafimaadaya. Guddidaa qabaqaabada sidii aynu guddi wanaagsan u samayn lahayn oo shirka inoo qaban lahayn oo waxyaabaha naga dhiman ay u soo dheeli tiri lahaayeen ha ku dhaqaaqeen.
Haddaanu qurba joogga nahay, adeer, mansabna idinkama rabno, lacagna idinkama rabno. Waxaanu idin leenahay, annagaa xitaa kharash ka bixinayna, annaga waxba idinka rabin. Kan annagaa qabanay, kaa weyna diyaar baanu nahay biidni illaah. War maxaa ka wanaagsan? Nala qaata.
Khayr baynu isugu nimi, khayrka aynu isugu nimina Ilaahay abaalkiisna hayna siiyo, wixii aynu doonayna wanaagsanna aynu Ilaahay hayna gaadhsiiyo.
Shirweynaha Ciise Muuse ee halkan aa ugu yeedheen, haddii aad tihiin walaaladayadii qurbajooga, mahad baanu idinka celinaynaa aan gaboobin.
Kulanka weyn ee beeshu ay isugu imanayso qabanqaabadiisa ay iska yeeshaan Kulan Global iyo ururka Midnimo ee qurbajoogga.
Shirweynaha aynu ballan qaadnay ayaynu ku sacaynaa, waana aynu diyaarinaynaa, diyaarna waanu nahay, muddadana sidaasaan inoogu guddoon tahay.
Si uu shirku inoogu hagaago oo inoo tis qaado inaynu ku soo gunaanadno ducada.
Cabdikariim Bishaawi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.